Innagu dowladna wax ka sugi mayno, beelo kalena wax ka sugi mayno. Waxaanu leenahay Subeer Awalka ku ganacsadaa iyo ku shaqaysta, qurbajoog iyo qolqoljoog, dadkiina ka warhaya, mashaariicda horumarintana ka warhaya, sida ummadda kale beelahooda uga warhayaan leenahay.
Waxaan aada ugu ducaynayaa carruurteennaa yaryar ee agoonta iyo dayarta isugu jirta, sidaa ay u farxeen in Ilaahay uga farxiyo qof wal oo ka shaqeeyey farxaddooda. Ilaahay ha ka farxiyo halkay ka soo saareen, Ilaahay cawl khayrkaba ha ugu bedelo.
Dadkii arrintaa iyada ah ee caawa aynu u fadhino ee carruurtaa danyarta ah iyo kuwa agoonta ah ka soo qayb qaatay hawshooda iyo xaqalciidkooda, kii maskax kaga qaatay, kii adduun kaga qaatay, kii hadal kaga qaatay, kii soo qaaday, kii xafladdan diyaariyey, kii ummaddan su keenay, dhammaantoodba waxaan Ilaahay ka jisaay mariyo.
Madashani waa madal khayriya, waxa weeye aynu ku guddoonsiinayno dhar ciideed dadkeenna, waxa weeye agoommaha isugu jira iyo danyarta, haddii Allah wadan ogolaado, taasoo ay ka soo shaqeeyeen madasha ugu horeyso madasha Dan iyo Duco iyo ururka Han Mideeye oo iskaashanaya. Insha Allah biidni Illaahi kariim, haddii aan yaroo information ka diyaariyo tay dalladda Han Mideeye, waxa weeye waa dallad khayriya oo ka shaqaysa waxa weeye danaha guud ee beelaha dega Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Oodweyne. Insha Allah biidni Illaahi kariim, ururkaa khayrigii horena wuxuu ka soo shaqayn jiray arrimaha waxa weeye deegaanka, haddii ay tahay dadka waxa weeye baahiyaha kolba hadba jira. Insha Allah biidni Illaahi kariim, iyo wax wada qabsiga iyo iscaawinta ummadda waxa weeye kolba halkii baahi ka jirto. Insha Allah biidni Illaahi kariim, saasuu horena uga soo shaqayn jiray, iminkana uga shaqaynaya haddii Allah wadan ogolaado. Marka maanta waxaynu joognaa madal aynu ku ciidsiinayno walaalaheenna, carruurteenna. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxa weeye waxaa ka soo shaqeeyey madasha Dan iyo Duco ee qurba joogta u badan iyo qolqoljoogta bay isugu jirtaa. Waynu u mahadnaqaynaa qof kasta waxa weeye ka soo qayb qaatay oo ka soo shaqeeyey, mid waxa weeye in yar bixiyey iyo mid in badan bixiyey iyo mid kastoo niyadda ka jeclaa inuu waxa weeye ka qayb qaato oo aan wakhtiguu saamixin. Qof kastaaba waxa weeye iyo dalladda Han Mideeye oo ka soo shaqeysay, ugu horeyso Faatimo Cali Bile oo qayb lixaad ka qaadatay, waxa weeye iyo xubnaha kale ee dhammaan ururka Han Mideeye oo iyaguna waxa weeye tacab badan geliyey inay ka soo shaqeeyaan munaasabaddan sidee u qabsoomi lahayd. Dhammaantood waad u mahadnaqaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alla miisaanka xasanaadka ha idinku darabaan leenahay. Qof kastaaba meeshuu ka soo saaray Ilaahay bedel khayr qaba ha u geliyo oo miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa maalin qaaliya, waa maalin qaaliya. Waxa weeye maalinta Carafa, waxa weeye habeenada waxaa ugu qaalisan Leylatu Qadriga, maalmaha Ilaahayna waxaa ugu qaalisan maalinta Carafa. Waa maalin qaaliya, waxa weeye wixii la bixiyo xasanaadkeedu ma hawl yaraa. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waanu mahadnaqaynaa markaa qurba joogtaa ka soo shaqaysay ee ka qayb qaadatay sidii ay u caawin lahayd dadkooda. Horena way uga shaqayn jireen, waana midaan ugu mahadnaqayno ka Hanmideeya ahaan. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxa weeye horena annaguna waan uga shaqaynaynay, baryihii muddooyinkii u dambeeyeyna waanu ka shaqaynaynay. Marka waxaan ka yar warbixinayaa un dalladda Han Mideeye insha Allah biidni Illaahi kariim. Dalladdu waa dalladda aan xusay inay ka shaqayso deegaamadaas ballaadhan ee waxa weeye Somaliland, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Oodweyne. Sidaa daraaddeed dalladdu muddooyinkii u dambeeyey waxaanu ku samaynay maxay ahayd isbeddel baanu ku samaynay, haddii Allah wadan ogolaado, taasoo ah dhinaca maxay ahayday nidaamka dhaqaalaha haddii ay tahay inaanu dib u habeyn xooggan ku samaynay. Sidoo kale inaanu isbeddel ku sameynay shakhsiyaadka iyo xubnaha ururka dib u habeyn lagu sameeyey iyagana. Waxa weeye sidoo kale Han Mideeye waxaanu sidoo kale ku samayn doonaa insha Allah biidni Illahi kariim inaanu dib u habeyn ku sameyno dhaqaalaha ururka, haddii Allah wadan ogolaado, si kor loogu qaado is-aaminaadda iyo wax wada lahaanshaha Iyo wax wada qabsiga insha Allah bidmillaahi ururka haddii Allah udan ogolaado. Sidaa daraaddeed ururku wuxuu ka shaqayn doonaa danaha beesha Ciise Muuse haddii Allah udan ogolaado. Waxaanu ka shaqayn doonaa haddii Allah udan ogolaado qaadashada kaadhadhka insha Allah bidmillahi kariim doorashada soo socota haddii Allah udan ogolaado, iyo sidii aanay dib ugu dhici lahayn doorashada dambe. Waxa weeye sidii reerku waxa weeye isku barbaryaaci jiray inaanu istaraatiijiyad u dhigno si farsamaysan oo waxa weeye aanu kaadhadhka qaadashadeedana si wanaagsan loo qaato haddii Allah udan ogolaado. Waxaa kaloo ka qayb qaadan doonaa haddaanu nahay ururka Han Mideeye sidii aanu u soo ururin lahayn taariikhda mujaahidiintii soo martay dalkan xoreyntiisii ee beel ahaan. Waxa weeye reerka waxaa ku jiray rag badan oo taariikhdoodii u baahan in lasoo ururiyo haddii Allah udan ogolaado. Waxaanu soo ururin doonaa taariikhdii mujaahidiintii ee sanam, kuwa nool iyo kuwii dhintay haddii Allah udan ogolaado. Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa inaanu midayno reerka oo kala daadsan dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhallinyar ahaan insha Allah bidmillahi kariim. Waan soo koobayaa, waxaynu gudageli doonaa madasheena insha Allah bidmillahi kariim. Waxaana ku soo koobayaa madasha aynu joogno waa madal qaalaya. Alle waxa weeye miisaanka xasanaadka qof kasta oo waxa weye ka soo shaqeeyey alle miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalaheenna aynu maanta ka farxinayno, aynu siinayno ciidka aynu ciidsiinayno insha Allah biidnillahi kariim, waynu u ducaynaynaa alla qof kastaba bedel khayr qaba ha siiyo. Wuxuun baan idinku boorin lahaa oona hambalyaynayaa in qof kasta uu ka qayb qaato wax wada qabsiga iyo danaha reerka, kolba halkii baahi ay ka jirto si aynu maxay ahayday aynu wax uga qabanno haddii Allah waddan ogolaado. Midun baan qodobka ugu dambeeya ku xusaya insha Allah biidnillahi kariimo. Hal kelmad baan kusoo koobaya. Waxaan kusoo koobi lahaa ragga nagu matala masabka dowladda insha Allah biidnillahi kariim. Dowlad cusub baa waddanka ka dhalatay. Dowladda cusub ee waddanka ka dhalatay insha Allah biidnillahi kariim waxaynu dooranay madaxweyne, madaxweynihii ugu macquulsanaa baynu dooranay insha Allah biidnillahi kariim. Ragga maanta inagu matala masabkaa waxaynu doonaynaa inaanay xidhiidhkoodu kala furmin dadka deegaanka iyo waxa weeye xukuumaddooda. Marka insha Allah biidnillahi kariim halgankii lasoo galay ma aha mid ay ku helaan raganimo iyo karti ay dadka dheer yihiin ee calaf baa meeshaa geeyey. Calafkaa geeyey yaana inaanay u arkin waxa weeye mid ay ku helaan raganimadooda ee insha Allah biidnillahi kariim. Annaguna waxaanu ku dadaali doonaa inaanu samayno kulan baanu qaban doonaa insha Allah biidnillahi kariim, aan isugu imanayno dadkii maxay ahayday ka soo shaqeeyay halkaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim.
Haddaan si kooban barnaamijka u galo, waxa farxad weyn oo ah Han Mideeya ahaan in barnaamijkii kalkiisii labaad aan sii wadnay. Waxay ahayd un Ramadaantii hore xilligan bilownay, kadibna barnaamijkii sidan maalintii hore halkaa idinka sheegay waxaan idinku yidhi insha Allah noqon maayo ciiddii koowaad aan ciyaalkaa la ciidnay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ciid kasta kasii badino. Markaa ciidan insha Allah waxay noo suurto galay 45 ciyaala inaynu ka dhigno, oo nambarkii hore ay 15 ciyaali ku kordheen. Insha Allah ciidaha dambena wayn rajaynaynaa inay kasii bataan. Caruurtu waa caruurteennii, inakaa u maqan. Insha Allah waa hogaamiyeyaasha mustaqbalka dhow wax ka bedeli doona dalka iyo deegaankaba. Markaa aad baan idinku mahad celinayaa. Dharku sidaad ogtihiin waa dharkii dhammayska tirnaa, hablihii toobkoodii, surwaalkoodii, kabahoodii, dalladoodii, inamadiina iyagana sidii shaarkoodii, surwaalkoodii, kabahoodii oo dhammaystiran. Waan rajaynayaa inuu ilmo kastaaba ku farxi doono hadiyadiisa.
Maxaan ku dhahday dalladeena Han Mideeye oo maxaan ku dhahday mar kaste nala ag taagan ama nala garab taagan wax kastoo aanu bulshadeena u qabanayno ama bulshadeena la suuro gelisa, iyagana Allaha ka jisaaysiiya baan leenahay. Sidoo kale Dan iyo Ducooyadna mar kastaba howlaha u fulisa ama inoo wada fulisa oo carruurta farxaddeeda iyo maxaan ku dhahay bulshadeena farxaddeedaba ka shaqaysana, waxaan leeyahay Allah maxaan ku dhahday halka miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Qof kastoo maxaan ku dhahday la baxay iyo qof kastoo farxadda carruurta maxaan ku dhahday noogala qayb qaatina, Allaha ka jisaaysiiya baan leeyahay. Anigoo ah xoghayaha dalladda Dangarad, maxaan ku dhahday dalladda haweenka Dangarad dabla taagay, aad baan ugu faraxsannahay inaan mar kasta garab taagannahay bulshadeena iyo ubadkeena iyo carruurteennaba. Marka waxaan leeyahay mar kasta iyo marka xigta iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Bulshadii kala tagta ma noqonayna, bulshadii isku faraxda noqonana insha Allah.
Anigoo ku hadlaya afkii Dan iyo Duco uu guddoomiyihii joogo maanta, se uu maanta jaanis u waayey inuu yimaado, salaam baan idinka sidaa Ciise Muuse Dan iyo Duco. Ilmaadeerayaal, waxaa jiraan ka hadlayaa qodob quriya.
Waxaa jira dad dan iyo duco duulaan ku ah oo doonaya inay kala qoqobaan, kala qayqaybiyaan oo kala bahlayaan. Marka dadkaas waxaan doonaynaa inay ogaataan, warqad bay soo geliyeen miidhiyaha oo ay doonayaan inay yidhaahdaan dan iyo duca way jir ma jirto, waxaa lagaga qaaday guddoomiyihii. Taasu ma jirto, annagaa idiin caddaynayna, guddoomiyihii uu joogaa. Markaa waxaan leeyahay iska ilaaliya dadkaasu, qaadhaanka ma bixiyaan, shaqana kuma laha.
Dadkii arrintaa iyada ah ee caawa aynu u fadhino ee carruurtaa danyarta ah iyo kuwa agoonta ah ka soo qayb qaatay hawshooda iyo xaqal ciidkooda, kii maskax kaga qaatay, kii adduun kaga qaatay, kii hadal kaga qaatay, kii soo qaaday, kii xafladdan diyaariyey, kii ummaddan su keenay, dhammaantoodba waxaan Ilaahay ka jisaay mariyo, Allaha khaaliqa ha ka jisaay mariyo. Intayna ka soo qayb gashay, haddaynu odayaal nahay iyo haddaynu salaadiin nahay iyo haddaynu ururkan Han Mideeye nahaybaba, Ilaahay naga jisaay mariyo dhammaanteenba. Ururkiina Han Mideeyna waxaan idin leeyahay Allah idiin sii siyaadiya, sii wada. Waxa weeye hanti wadaaggii Ruushkaba Markis iyo Liilon quray ahaayeen markii hore. Adduunka waa aragteen Naatiyo Waarso markii dambe halkuu gaadhay adduunka bariya galbeed halkuu gaadhay waa ogtiinoo de bari oo dham inuu hanti wadaag noqdo waa maqasheen. Marka haddii bini aadamku ay qanci waayaan oo waxooda u adkaystaan oo hawsha u dhabar adeygaan oo aanay isu fiirsan oo iyagu aanay is eegin, hebeloo ila shaqaysa aanay odhanin, way gaadhayaan halkii ay niyaddooda ku qabtaan. Allah idinka dhigo kuwii heer gaadha oo naftooda iyo ummaddoodaba kuwii waxtara Allah idinka yeelo. Waxaana weeye Soomaalidu markay meel isugu timaadee wax wada qabsato, waxaa la hadalka soo gaabiya, anugu nin iska hadal badan baan ahay. Waxa weeye eeg, markay Soomaalidu meel isugu timaado ee ay taado aynu waxaa samayno ama iskaashato aynu samayno ama urur aynu samayno, qofunbaa ka dhex kacaya ama laba waxay odhanayaanuun: "Hebeloo nala shaqaysan mayside, annagunbaa shaqada qabanayna, miyaanu kuu shaqaynaynaa ma annagunbaa?" Waxaan idinku ducaynayaa oon Ilaahay idinka baryayaa kuwii tanaadiya ee barakooba Allah idinka yeelo. Waxa weeye qiimaha iyo sharafta qayb baa ka qaadateen, qayb xooglaa ka qaadateen, qayb dhexaadlaa ka qaadateen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tu taasoo kale inaan mar dambe iyo laba dambe iyo saddex dambe iyo afar dambe iyo shan dambe iyo boqolba inuu Ilahay isugu keeno ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dalladda Han Mideeye, shaqada ay waddo iyo wanaagga ay wato. Waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihin, Ilaahay iga shaahsiiyo. Waxaan aada ugu ducaynayaa carruurteennaa yaryar ee agoonta iyo dayarta isugu jirta, sidaa ay u farxeen in Ilaahay uga farxiyo qof wal oo ka shaqeeyey farxaddooda. Ilaahay ha ka farxiyo, halkay ka soo saareen Ilaahay cawl khayrkaba ha ugu bedelo. Ugu dambayn waxaan baaq u dirayaa ummadda muslimkaa, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, qof waliba inuu ka warhayo jaarkiisa iyo danyarta, waayo waxaa lagu jiraa xaalad adag oo iska barakaysan. Dhammaan waxaan leeyahay reer Somaliland, war gacmaha ha la isqabsadoo nin waliba jaarkiisa iyo walaalkii ha ka warhayo.
Dadka danyartaa in loo damqado oo wax la taro waa daruuri, waa waajib, tolnimadaa ku jirta, islaamnimadaa ku jirta. Waxaan farayaa cid kasta oo Habar Awal oo qurba jooga ama qolqol jooga in dadka danyartaa iyo agoomaha laga warhayo, waayo waa marka qura wax laysku yahay. Qofku markuu xanuunsanayo iyo marka uu baahan yahay iyo marka cadow haysto iyo markuu dulmi ku socdo, intaba in loo hiiliyo weeyaan. Innagu reer ahaan baynu madasha isugu nimid. Innagu dowladna wax ka sugi mayno, beelo kalena wax ka sugi mayno. Waxaan leenahay Subeero walka ku ganacsadaa iyo ku shaqaysta, qurba joog iyo qolqoljoog, dadkiina ka warhaya, mashaariicda horumarintana ka warhaya, sida ummadda kale beelahooda uga warhayaan leenahay, oo dadkiina wax soo tara. Guddiyada Habar Awalla, ama ha noqdaan Dan iyo Duco ama ha noqdaan Hoodaale, waa shaqooyinkii loo doortay. Shaqooyinkan inay ka shaqeeyaan lambar one bay ka tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dad danyaro tahay. Markaa hadal badani meesha ma yaallo. Waxaynu waa habeen ciida. Ilaahay dadkii adduunkaas soo bixiyeyna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Cid kasta oo ka qayb qaadatay agoomaha iyo danyartaa caawa madasha ku suganna, iyagana Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu gacantooda ku ceel baxaan oo Ilaahay isagu ka dulqaado baahida, inuu Ilaahay ka soo furto insha Allah bismillaahi kariim. Kuwii isku filaada ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacay inay mustaqbalka noqdaan insha Allah bismillaahi kariim.
Annagu wixii aanu idinla qaban karno waa kelmadaannu idiin idhaahno, waa idin garab taagannahay. Waxaa weeye dadkaanu mas-uulka ka nahay baa tihiin. Insha Allah markaa waa isku tashanaynaayoo cid aan isku tashan cidina uma joojiso. Marka waxaan leeyahay sida khayr kale Allah ina waafajiyo, arrimahan ku aslaxa Allah ka yeelo, soonkiina Allah inaga aqbalo. Berrina waa ciid insha Allah bismillaahi kariim. Waxayna qaybin doonaa, waynu guddoonsiin doonaa carruurta danyarta iyo hooyooyinka wada. Markaa insha Allah waxaan leeyahay waynu isku tashanaynaa, cid inagu ku tashan mayno, laakiin waa isku tashanaynaa. Ninkii shaqo tegeyna Allah u barakeeyey halkuu tegey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.